Baarlamaanka oo ay ahayd 6dii bishan February in la furo. Sababta loo furi laayahayna ay tahay cabsi laga baqayo baarlamaanka iyo waxa ka imaan doona. Waxaan rabaa halkan inaan fariin u mariyo guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Nuur, oo isaga runtiisu ka mid ahaa Himilo Qaran, halkanna laga doortay, ama ha isqariyo ama yu isqarin. Waxaa laga rabaa inuu golaha shacabka furo. Shakhsiyaad cabsi haysa inuu baarlamaanku u afduubnaado sax ma ah. Mar kale aan ku celinayaa, maalin horena waa idhi, haddii baarlamaanka la furi waayo oo si deg dega loo furi waayo, waxaa dhacaysa baarlamaanku inuu laba meelood oo aan furanno baarlamaanka. Haddii laga baqayo in mooshin la keeno, mooshinka waa la keeni, waa la saxiixay, wuu diyaarsan yahay. Ciddii ku baxaysaba cid. Haddii la isku dayo in afduub lagu haysto baarlamaankana, laguma haysan doono. Waxaan rabaa inaan isdul taago duulaanka lagu qaaday dowlad goboleedka Jubbaland, ood og tihiin cir iyo dhul iyo dhaqaale in intaba lagu qaaday. Marar badan waxaa la idiin sheegay ciidamo qaran oo Soomaaliyeed baa la weeraray. Ciidanka qaranka ee si khalada loo adeegsanayo waa la iska celin. Ciidanka qaranka ee si nadiifa u shaqaynayana waa la soo dhoweyn, waana lala shaqayn. Jubbaland waxaa jooga ciidamo qaran oo ciidanka xoogga dalka ka mida, magaalada Kismaayo ay jooga, dhibaatana looma geysto. Laakiin waxaad ogtihiin in dayuurada lagu daabulay, la geeyey iyadoo dana gaara laga leeyahay.